Marka nolol iyo geeriba waxba lagama hayo cidiisa, familkiis dhan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Marka baafin oo baahneed?
Haa.
Xafiiska noogu imaa, mar baafina lagu sameynaa insha Allah.
Intuu ku yaalaa?
Xafiiska lambarada oo Facebookena ku qoran ama lambarkeena maarata oo baafinta commentiga lagugu soo qoraa, lambarkaas wac, nala soo xiriir, ballan samayso, waa lagu shaqeynaa. Wax weyn maa, waa helaysa hadduu Ilaahay qoro biidni Illahi alkariim.
Hayabo, waa mahadsantahay.
Haddii kale flow baa kusoo dhaca, anaa luuquu soo dhigaya lambarka insha Allah.
Hayabo waay.
Waayahay, gabadhaas baafin u baahneed. Marka saaxiibada kale aan gudbo. Haye, soo dhow.
Ayuu sidee tahay? Maasha Allah, walaa aad baa u qosla. Barnaamij fiican baa noo soo jeedisa maanta.
Maxaa ku daraysaa? Maxaa maqashay laantaada adiga?
Aniga yaraanteeda waxaa igu qosol badnaa, waxaan arkay bahal yaroo maaragtay geedaha fuusha oo geedka u eg oo gacmo dhaadheer loo saa gacmaha isugu saada maaragtay. Magaceeda walaa ma garanayo. Marka waxaa la dhihi jiray bahashan haddaa aragtid meeshay joogta isaga cararaa la dhihi jiray. Maxay ku leedahay aabbaha iyo hooyadaa haddaa la dilay ay ku leedahay macnaha.
So marka waxaa noo sheegtaa dad comment kusoo qora, maxaa la baashaas?
Geeri gacan dheer in la dhahaan jeclahay, saasay dhahaan dadka reer miyiga iyo waxaas. Bahal gacmaha saa isugu saado geedaha fuusha maaragtay.
Sax.
Marka meeshan ku arko qaracan baan u baqti jiray, waa ka ordi jira, adi waa sii fiirin jira maanta dhan. Waxaan isdhihi jira amay ku daba socotaa hooyada iyo aabbaha kaa dili rabtaa.
Bismillah.
Markii dambe wallaahi markaa weynaadana waxaan arkay iyadoo meelaha isaga dhiganay bahal masaakiina inay tahay. Marka waxaan ogaaday inay waxaas waxba ka jirin oo ay been tahay. Waxyaabihii lagu cabsin jiray eed adiga macnaha geedaha maaragtay dadka waxaan ahaa geedaha iyo waxaas inaa hoos oo macnaha fuulaan jeclaay geed kasta. Hooyaday way igu cabsin jirtay. Markaas waxay leedahay bahashan ma jeedaa, waxay leedahay hooyaday aabaha aan kaa biraynaa gacmahaas ay ka siinaysa uma jeedi midi bay haysataay walaa anuu weyn baan ka baqi jiray.
Markaa weynaatay maxaa
Saas waa Cabdicasiis. Waxyaabo badan waa lasoo mara, caruurnimo waa cadow laga qoraa layiri marka. Mida kale waxaan ka baqi jiray, waxaa la dhihi jiray adduunyada waa adduunye gadoon baa jira, aan adduunka ugu necbaan jiray in la dhaho macnaha adduunkan cirka waa la laabaa, dhulka waa la laabaa, maxay xagee la aadaan ku fakeri jiray maanta dhan, cirkaan iyo dhulkan haddii la laabo. Maanta dhan waxaan ku fakeri
Gabadha waxay noo soo qortay Daahir Cali Suuq, dadka xafiiskaaga in lacag looga qaado ayaa la sheegay, mugid miya? Dadka Soomaaliyeed oo dhan lacag ka qaadoonaa, sababtoo xafiisaa dhisoonaa oo ilaa $4,000, laakiin hadda waaba iska soo gabagabayno, way dhammaatay. Xafiiskii lacagaha ugu badan dad Soomaaliyeed oo aan baafin loo samayn iyo dadka baafinta loo sameeyey qaarkood iyo dad horey dad u helay aaba bixiya lacagtii. Congratulation. Mar dhow waxaan soo bandhigi doonaa studio aad u ballaaran oo kan ka qurux badan, ka weyn, kana markaas nafis badan, oo ah qayb dadka ay fariistaan, qayb dadka baafinta loogu sameeyo iyo qayb dadka dhibanayaasha laga caawiyo oo wixii markaa sadaqaa laga bixin karo. Oo walaalo Soomaaliyeed waxaa jira dadka wax siiyo. Marka qofka uu yimaado la dhihi karo lambarkaas lambarkaas. Anaga dadka lacag kama qaadno, qofka lacag kama qof ma siin, laakiin waxaan leenahay qofkaas iyo qofkaas qofkaas sii kartaa oo istaahilaan. Marka hambalyo saaxiibayaal, arrinta stuudiya dhowr qofna ay soo weydiisay. Hadda kadib wax lacag oo lasoo diraya ma jiri doonaan. Lacagihii stuudiyaha dhammaantood waa haysanaa, waana mar dhow xarigga ka jari doonaa, taasna waan idinkugu bishaareynaa. Aad waa mahadsantihiin. Saaxiibo kale fursad siinaynaa. Waa mahadsantaa walaashay.
Hal mar hal mar iga dhegeysadee.
Ah, sorry, waa jar gabadhaas.
Cabdicasiis, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhowow.
Waa dhawihii.
Haye, maxaa cusub?
See tahay xaaladaada?
Magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Faatimo Yaasiin, joogta Muqdisho.
Haye. Waa nala socotaa malaynaa.
Haa. Dee anna waxaa la dhihi jiray ilmaha markay banaanka u baxaan barqibkii kadib jini baa wato, ma lagu arkaayo dambo.
Haye, geesi baad ma baroobaysa markaan mar?
May, fuleeyada ahaa.
Ka sheekee.
Laakiin markaa weynaada ogaaday inay been ahayd taa.
Waa gartay. Taasaa kuula yaab badneed.
Haa.
Aad mahadsan tahay, way kaaga mahadsan noo soo booqatay iyo sheekada aan la wadaagtay.
Keeda mahadsantay walaalkii. Teeda kaleeto dee shaqaa rabay oo nadaafada ah, ma ii raadi kartaa?
Shaqo oo waa ka shaqaysaa artimaa?
Haa, nadaafadii.
Waa ku raadinaynaa insha Allah. Haddii shaqa annaga markaa shaqa naga baraan ma jirto, waqti maana u shaqaynaa, laakiin haddii shaqo la helo insha Allah waa kula soo xiriirinaya.
Okay, insha Allah, aad aa mahadsantay walaalkii.
Hadduu jiro qof gabadhaa shaqaysa, gabadha Soomaaliyeed, aad waa mahadsan tahay.
Okay. Adaa mudan.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Cabdicasiis Riyali. Booskii war. Aamina
Maxaa haysaa?
Ma maqlaysa?
Si fiican.
Iyo war warka sii.
Magaalada ma joogto iyo maalmaha waxaa waaye safarkaagaa shida.
Yaa yiri waxaas?
Yaa.
Waxaas yaa yiri niyow?
Waa lagu arkayaa haddaad joogto.
Niyow aniga waa soo yiri Muqdisho ma imaan kartid. Ma ilowday?
Muqdisho magaaladaadii ahayd yaa ku dhihi kara magac.
Saas miyaa leedahay?
Aad iyo aad.
Ii war booskii, see tahay? Anigu madaxdeedii baa tahay nink
Waa iska baartaanaynaa sheeko oo iska maalayacnayna.
Waa gartay. Haddana
Goormaa soo laabanaya?
Waa soo laabanaya insha Allah, mar dhow waa imaanaya.
Haye, luuqa ka soo wacay.
Haye booskii, diyaar.
Aad u mahadsan yahay Sharmahiig walaal.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Eeta Cabdicasiis oo walaa.
Waa fiican, alxamdulilah.
Boosaasaan kaa soo salaamoyaa, seeta walaa?
Waa fiicannahay, maasha Allah.
Alxamdulilah. Marka qisada aa ku dhex jirto maasha Allah waa ka hela, laakiin anna waxbaan ku darsan lahaa.
Haye.
Markaan yaryareen aan dugsiga dhiganayna, 8 jirka ahayn ama 12 jirka ahayn, adeerkay aniga 3 sano iga weyn wuxuu dhihi jiray, "Aamina Sagale, bisha ma gaaraysid, waa dhimanaysaa." Intaan ooyo baan awowo u tagi jiray kowdhe.
Haye.
Awowana wuxuu idhahaa, "Bisha maa la gaaraa? Qof nool oo ordi karo bisha war bal orada bisha soo qabo." Ma soo qaban kari, waa dhimanaa. Adeeraa ii sheega bisha ma gaaraay. Oohin buu waagiigu baryi jiray. Marka ciyaalnimada aad bay u xumeed, haddana inaan bisha la gaaraynin waa ogaaday.
Waa gartay. Laakiin adiga marka hore run camal u aaminsan.
12 jir baan dugsi dhiganaysa, "Bisha ma gaaraysid," buu idhahaa adeerkay. Hadda wuu dhintaa, Allah u naxariistay, asii awooba. "Bisha ma gaaraysid, bisha ma gaaraysid," macnaha bisha markay dhammaataa dhimanay camal baan u qaatay.
Asina waxaa ku soo qaban kartid.
Asagana wuxuu ka wadaa qof intuu istaaga bisha soo qaban kara maa jiro oo soo qabto oo soo taaban karo?
Maya, ma jiro.
Marka waa isfahmi weyne, waan oon jiray. Mar kasta uu idhaa waan oo jiraa, woo waa iga dhaadhicin waaye inaad istaago bisha soo qaba aadan gaarin. Marka wax dhimana camal buu iga sheekeyn jira. Allah u naxariista, maanta wuu dhintay.
Aad waa mahadsantahay.
Aye, flow back.
Waayahay, markana Saara, soo dhow.
Waa dhaw Cabdicasiis oo see tahay?
Fiican, maasha Allah.
Maasha Allah, maanta qisooyin qosol laan socod soo xasuustay yaraantayniyo.
Qofka siiraantiisa wuxuu noogu sheekeyn jiray isla wadaagaya.
Walaahi aniga qisadii ugu qosolka badneed markaan yaraayo hadaa ka hadlo maba la soo koobi karaba.
Haye.
Anigu waxaa markaan yaraayo waxaa hadda kahor aabbo anagoo isla joogno waxaa iri gabar nagala guursaday. Xaafadaa gabar laga guursaday. Markaas waxaa la yidhi hebla waa la meeriyey, hebla waa la xiray, waa la xiraa laleeya moogtaa. Maalina waxaa arkay iyadoo socota keligeed. Markaas waxaa yidhi halla aabbow, gabarta ninka kuma xirna, keligeed ay socotaa.
In la isku xiro.
In la isku xirayo u qabi jiro xarig la iskula xiro.
Waa sheeko cajaa'ib ah.
Markaas wallaahi halsaa ilaa hadda waa la xasuusiya, hadda anoo weyn xataa la xasuusiya la yidhaayaa ninka xeetaa keligaa socotaa, ninka kuguma xirnaa la dhihi jiray markii la guursa. Marka markii la yareeryahay wax badanaa lala kulmaa, wallaahi bilaahi yaraanta yaabay leedahay.
Saa u fikirto waaye, no qofka soo u fikiro waaye, macnaha yaraanta waa fikira qofka markaa.
Wallaahi waxaan is dhihi jiray qofkan qof waa lagu xiray, xay keligeed u socotaa. Ninka markuu keligii socdo waxaan leeyahay naagta kuma xirnay, xaga waada keligii socda.
Aad mahadsan tahay ee Jijo Sodow.
Mahadsan walaal.
Aad mahadsan tahay ee Jijo Sodow.
Waa dhawa.
Mahadsan walaal.
Aad mahadsan tahay ee Jijo Sodow.
Waa dhawa walaalkay.
Mahadsan walaal.
Aad mahadsan tahay ee Jijo Sodow.
Ani miyaa waxaa warka iigu soo laabanaya?
Mahadsan walaal.
Ani miyaa waxaa warka iigu soo laabanaya?
Mahadsan walaal.
Ani miyaa waxaa warka iigu soo laabanaya?
Waayahay, codka ma xumaada, ma aqaan, I don't know. Marka sheekooyinka Soomaalida iskaga sheekeyso oo noocaas oo kale way badan yihiin. Hadda sheekooyinkana soo maray, sheekada cirkaa soo dumaayo, labada qof in laysku xiro, gabadha hadda ka sheekeynaysay, habeenka haddii la baxo jiniga saas ku yeelaayo, habeenmadow badda lama galo. Yaa sheeko kale oo waxaa jirta ayadana maaragtay oo qosol badan oo inta badan ciyaalka looga sheekeeyo oo ayadana noola sheegtaatay, haddii meydka qabriga farta aa ku fiiqdo farta saas kaa noqonaysa amba waa dhimanaya oo kale. Waxaasoo dhan hudhaadha ay ahaayeen, soo maa? Wax iska badhaa badhaa ah oo aan jirin. Laakiin mararka qaar waxaa moodaa sheekooyinka waalid ka sheekey jiray ayaga xataa serious ay ka ahayd, oo waalidiinta qaar qaarna ciyaalka ka siri jireen, ku khiyaami jireen, qaarna waalidiinta qaar arrinta serious ay ka ahayd. Marka intaba way dhici jirtay. Saaxiibada qaar oo soo weydiinaya muuqaalka baafinta, muuqaalka baafinta maanta oo aan ballan qaadayn waa soo daynay, waxaa ku jiro muuqaal farxada. Muuqaalkaas Facebookeena ku jira hadda Ilintir iyo weliba YouTube-ka intaba. Waa muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo qisada aad u cajiib badnayd, aabbaheedu askariya, hooyadeed gobol ku aroosay, kadibna 40 sano ka hor aabba hooyo iskaga tegay ayadoo 40 jira oo carruur waaweyn leh. Hooyadeed dhimatay, hal gabar oo iyada la dhalatay ay dhimatay, duruuf haysato dad la'aan ah ayaa ugu dambeyn 40 sano kadib markii baafinta aan u sameynay aabaheed oo Kenya ku sugan baafintii loo diray. Aabaheedaa yimid, maalmaha wuu la joogaa, farxad damaashaad waaye. Muuqaalkan waa soo gelinay, Facebookeena ku jiraa. Waxayna ka sheekeynaysaa amba aabbo naftiisu ka sheekeynayaa sida suuragal ay u noqotay 40 sano kadib gabadhiisii oo shan jeer ka badan BBC ka baafiyey iyo qaabka uu helay. Waa nasiib hooyadaas oo ah hooyo Soomaaliyeed, iska murugsan, iska dhibaataysan maanta, laakiin faraxsan, dhoola cadaynayso. Muuqaalkeedii oo ballaaran wuxuu ku jiraa Facebookeena iyo YouTube-keena intaba. Taasna idinkugu hambalyaynaa oo saaxiibada haddaba way daawan karaan. Marka idinkana aad u mahadsantihiin sida aad hawada iiga xiran tihiin oo aad sheekada ila wadaagaysaan. Laakiin followda TikToka aad noogu yar, saaxiibada Facebookeena aad u fiican yihiin oo soo follow garayaan, laakiin YouTube iyo TikTok waxaad moodaa in waa naga hagareyseen. Ya shaashadda noo garaaca haddaa rabtiin dad kale xor inaan soo qabanno. Muuqaalka low oo dego anaga soo qabashada waa joojinaynaa, waana iskaga cararaynaa meesha. Marka Daawashada haddaa yaraysaan, annagana waxaa waaye waa iska sii cararaynaa. Soo afar shan qof ceeb waaye, 400 lagu celiyo. Soo dhawow, magacaaga haddaan ila socotay.
Asalaamu calaykum. Marka hore awalan seetaa walaal?
Wacalaykum salaam, waa fiicannahay.
Maasha Allah, alxamdulilah. Xoogay waa waxyar baan ka maqlay oon kasoo gaaray oo maxaa kugu yaab badnay camalaan maqlay.
Maya, sheekooyinkii yaraantan iskaga sheekeyn jira oo markaa weynaata been kula noqda maxaa kamid ah?
May walaahi, ana horta sheekooyinka layga sheekeyn jiray waa qaarkood waa iska ilo, waa iga badnaayeen, laakiin aniga hadda kahor anoo yar baa qiso igu dhacday, laakiin taasaa xasuusta.
Haye, nooga sheekay ayaan mudgan, haye.
Magaaladan deganayn, magaalada marka hooyo magaalada Muqdisho iiga harta, ani meel baadiya oo waxaa lay geeyay hadda oo adiga Xamardayahan waay, Daarisalaam aa la dhahaa, laakiin markaas baadiye ahayd. Hadda magaala iska noqotay.
Walaal.
Ciyaal marka 4 jir baan ahay, marka waa lay waday, meeshaa lay geeyey ayaan adiga 10 sano, 10 sano camal aan ku gaaray. Marka maalin maalmaha kamid ah ari lay daba dhigaa, waxaa lay dhahay arigan wax ka raac, ilmahan raac. Ilmaha baadiyana waa taqaanaa oo geeda kabood iyo xujo lees xujeysanayo, god la galaayo iyo laga soo baxayo iyo ay yaqaaniin marka.
Salaamu calaykum.
Abaa mudgal, qof kaa horey sheekada ka dhegeysanayno ayaan.
Bis marka taa ula socday, ula socday, ula socday. Horta laba jeer bay ciyaalkaas baxar i geliyeen. Waa baadiye dhan maalintaa nacay oo baadiye aan go'aan ka gaaray. Ilaa haddeer xataa waa necbaa markay igu soo dhacdo. Marka god oo waxaa jiro bahal miira oo la yiraahdaa jirto unfo bahal la dhaho. Oo god waxay qodanaysaa weyn oo haamaanahoo ay marna subaxdii ay ka baxdaa, habeenkii ay soo gashaa. Waa geed sidii kuule calimajartoo kale ahoo waxay leedahay mudacyo dheerdheer ay leedahay. Marka maraa lay tusay bahashaas anoo weynaa lay tusay ciyaalka. Marka godkaa waxaa la yidhi waa lagu dheelaa, godkaanaa la gelaa, waa laga soo baxaa. Ciyaalkii godkii galeen, way ka soo baxeen, way ku noqdeen, way ka soo baxeen, way ku noqdeen, way ka soo baxeen. Anigaa marka dhiman waxaa lay dhahay, "Farxiyoy, adigana gal markaaga waaye." Okay, godkii markaan dhabacaadsaday ee godkii aan lugihii kala bar aan geliyey, madaxa waxyar ii dhimantoon.